Saddex kuma seegta baa la yidhi: wadaad jalleecadii, waalid habaarkii, wadar qodaxdeed. Markaa waxay Soomaalidu odhan jirtay waa kuwa aan soo dhixin ee dhaqso kugu dhaca. Ta loo baahan yahay waa inaynu dhallinyarada u sheegnaa inaynu uga dignaanaa waalid habaarkii, wadaad jalleecadii, wadar qodaxdeed. Berigii hore diinta sida maanta loo yaqaan looma aqoon, haddana xagga yiqiinta ayaa aad loo jeclaa, oo ninkaasi waa wadaadba haddii laydhaah waa la soo dhoweyn jiray. Waxaana la odhan jiray haddii uu reerkaa wadaad jalleeco oo la xumeeyo wadaadada, reerkaasi u baaba'aa baa la odhan jiray. Oo saasaa la yidhi wadaad jalleecadii kuma sheegto. Waalid habaarkii dee diinteennaaba inoo sheegto, waalidkana haddii hadal ka dhaco isaguna lagama kaca baa la odhan jiray. Wadar qodaxdeed, wadar qodaxdeed, dadka oo dhan baa isu yimid, wadar baa la fadhiyaa. Wadartii ninka kacay ee diiday ee yidhaa waxaan yeeli maayo, isagana wadar ka qodax qaatay baa la odhan jiro, wuu baabi'i jiray. Haddaba waxaynu u baahannahay wadarteennaasi iyo wadajirkeennaasi iyo wax wadaqabsigeennaasi inuu ahaado mid sida halkaa maanta uu ku sawiran yahay. Hadduu maanta cirka ku sawiran yahay, inuu sii dhaafo dooxayaxa ku sawirmo. Maanta Somaliland cirkaa ku sawirantay, inaynu sii dhaafin, inaynu dayaxa gaadhsiino ayaa loo baahan yahay. Waxaana waxa keenay wadarta isku duuban. Waa wadar, waa dad meel u wada jeeda, waa dad isku dara, waa dad nooc walba si u wada ilaashanaya, xagga horumarka, xagga nabadgelyada, xagga waxbarashada, xagga arrimaha bulshada, dad meel u wada jeeda oo waa wadar ka keliya ee itilaaha adiga waxaana kuu dan maahana. Waa taa la sheego, waa nin wadarka qodax qaatay, Allah inaga nabadgeliyey, oo isaga ayay ku dhacdaa oo ku kacdaa. Haddaba dhaqankeennii hore wuxuu lahaa maamaha dhaxalgala, bal sida diinta sida looma aqoona loo jeclaaye, wadaad jalleecadii kuma seegtay bay odhan jireen, oo wadaaddaa la xumeeyey reerkaa baryo, waa kii wadaadda u yimaadeenoo lama hagaajinin wadaadadiio dhibaataa ku dhacday. Maahmaha kalaa maxay tidhaahaa? Sooriyo wadaad sabi laguma hadleeyo. Bal sida hadda wadaadada heerka inoo taagnaayeen, sidan qur-aanka diinta maanta loo yaqaana looma aqoon, ee wadaad kitaab qur-aana sita oo mara ku duubay buu ahaa. Laabraariye may jirin iyo meelo diinta laga kordhistaa. Xitaa ninkii sii kordhisan waxbarashada sii wadan lahaa dee meel ku kordhisaaba may jirin. Kolkaa sida diinta saasaa lagu ahaa. Waalidkana waataynu odhan jiray dee habaar dhaqan iyo hidaa baynu lahayn, habaar waalid kuma seego, oo kalaam waalid oo taa layidhi dee habaar waalid kuma seego. Wadartana waxaa la sheegay weligeed wadar midaysan inaan waageed xumaan, noocnaba wax kama xumaadaan haddii dadku midaysan yahay, uu meel u wada jeedo oo isku duuban yahay. Innagu aan ka foojignaano wixii wadar jirka iyo wax wada qabsiga inaga shaashaynaya, oo wadartaa meel u wada jeeda. Waa wadar, waa ummaddii oo dhan. Wadar iyo wagan baa laydhahaa labadaba, waganna waa laydhahaa, wadarna waa laydhahaa. Wadari waa meel lagu kulmay, waa dad midaysan. Waxalla wixii wadartaasi xooggeeda kala dhantaalaya ee kala shakisiinaya ee midnimadeena ku duulaana aan ka foojignaano, ina dheernaanu lahaano. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo.